Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xafiiskiisa kulan sagootina kula qaatay kooxda haysata horyaalka kubadda cagta wiilasha ee maqalka naafada ka ah ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, oo noqday xulka gobolka Awdal oo tartan caalamiya kaga qaybgalaya dalka Jabuuti. Kulankan sagootinta ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sameeyey waxaa ku helinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Boos Mire Maxamed, hogaanka xidhiidhka kubadda cagta iyo khubaro dhinaca ciyaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ku guddoonsiiyey kooxda maqalka naafada ka ah ee ka socotay gobolka Awdal agab ciyaareed oo dhammaystiran.
Xukuumadda waxaa ka go-an in cid kasta oo reer Somaliland, muwaadin kasta nuucuu doona ahaaday, inuu xuquuq dalkan ku leeyahay, wuxuu xaq u leeyahayna lagu maarata lagu taageerayo. Waxaa naga go-anay in dadka disableka ah la kor loo qaado noloshooda, hadday tahay waxbarashadooda tahay, hadday tahay caafimaadkooda, oo waxaa xukuumadda Somaliland ka go-an. Iminkana waxaan ku wareejinaa insha Allah agabkii loogu talagalay inay ku ciyaaraan oo ay la tegaan maaragtay fagaaraha tartanka ay u socdaan. Halkan ay hor yaalla ayaan ku wareejin doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa guul, waan idiin ducaynaynaa in Ilaahay idinku naba yeelo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu qabanay dadka dhegaha ka naafada ah, waanu ciyaaro u qabanay kubadda cagta ah. Waxaa ciyaar finalkii qaatay ciyaartooyii ka socday gobolka Awdal. Nasiib wanaag, maantana waxay ka heleen casuumad Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo ka qayb geli doona maalinta disabledka. Marka casuumadoodii si ay nagu sii dhiirigelino, maalinta 28-ka casuumadoodu ka bilaabmi doontaa.
Qaar ka mid ah ciyaaryahanada maqalka naafada ka ah ee ka qaybgalaya tartanka lagu qabanayo dalka Jabuuti ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba uga mahad celiyey taageeridda ay u fidiyeen.
Waxaan rajeynaynaa buu inaad isku xidhaan dadka maqalka naafada ka ah. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa laba dalo walaalaa buu yidhi. Dadka maqalka naafada ka xaggan jooga iyo kuwa xaggaa jooga inay xidhiidh yeeshaan oo isku xidhaan baan rajeynaynaa buu yidhi, insha Allah galo u samaysaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa buu yidhi inaan kuubka miiskaa soo dul dhigno insha Allahu tacaala. Idinkana wax qabadkiinaan idinka fadhinaa buu yidhi insha Allah.